Sheekada ku saabsan mooshinka xilka qaadista Trump oo aada u kulul waydhoo soo socota, balse waxaynu ku bilaabaynaa qaar ka mid ah caasimadaha waaweyn ee dalalka Yurub ayaa waxaa ka dhacay mudaaharaadyo, kuwaas oo looga soo horjeedo hadalkii Trump uu sheegay in la masaafurinayo dadka reer Gaza, Gazana Maraykanka uu qaadanayo. Haddaba waxaa la sheegay dadkaasi mudaaharaadayay inay aada arrinkaa uga xuman yihiin ay muujiyeen, sidoo kalena ay sheegeen inay barbar taagan yihiin shacabka reer Gaza. Waxay sidoo kale mudaaharaadyadooda boorarkii ay wateen ku soo qoreen dhibaatada ka jirta iyana Daanta Galbeed in la joojiyo, gaar ahaan xerada Janiin oo muddo dhowr iyo toban maalmooda ciidanka Israa'iil ay howlgallo halkaa ka wadaan, taasoo dhibaato ku keentay dad fara badan oo ku noolaa Janiin. Haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxay qoraysaa saakay warbixin ay leedahay: waddanka Jarmalka waxaa ka dhacaya mudaaharaad lagu diidan yahay qorshaha Trump ee lagu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta. Mudaaharaadkan weyn ayaa wuxuu ka dhacay fagaaraha la yidhaahdo Potsdam oo ku yaala caasimadda Baarliin ee waddanka Jarmalka. Dadkii isu soo baxay ayaa waxay wateen boorar ay ku muujinayaan siday uga xun yihiin hadalka Trump iyo sidoo kale in la joojiyo gardarrada iyo xasuuqa ka socda Jenin oo ah Daanta Galbeed. Haddaba waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka Israa'iil ay ka wado iyo barakicinta cusub Daanta Galbeed. Waxaa la filayaa laleeyahay marka mudaharaadyadu inay sii xoogeystaan, London ka dhacaan Sabtida, Axadda waa la isbalansanaya. Jarmalku waa sii hormarayba inta aan weekendiga la gaarin. Weekendiga waa maalmaha ay fasaxa yihiin gaalada, Sabtida iyo Axadda oo aysan shaqayn. Iyagu waaba sii bilaabeen, laakiin waxaa leeyahay Sabtidan iyo Axaddan Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan mudaaharaadyaa ka ballansan. Waa la gariiri doonaa adduunka oo dhan, mudaharaadaa la dhigi doonaa, laleeyahay ninkan waa waalan yahay, adduunkaa laga qabto. Sheekadaasa iyaduna aa socota. Waa ka gudbaynaa, qodobka labaad ayaynu galaynaa, iyadoo sheekadii Trump ay noo soo socoto iyo mooshinkiisii. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa telefoonka ku wacay madaxweynaha cusub ee Suuriya Axmed Asharac. Haddaba Faransiisku sidiisaba loolan ayuu kula jiraa Turkida. Isagu wuxuu taagan yahay anaa gumaysan jiray waddankan Suuriya laleeyahay iyo Lubnaan iyo carruurtaydii waa kuwaan, anaa iska leh. Marka sababaha aada u soo faragashanaysaan Turki iyo Sacuudi iyo maxay tahay? Waxaan ninkaas isaguna gumaysi iyo alaab aan loo joogin Faransiiska ku xiran waa midda keentay suu saas u lahaa Afrika oo dhan in laga soo saaro. Waxaa maqlaysaa Ivory Coasta laga saaray, waa la cayriyey Faransiiska. Mali waa la cayriyey, maaragtay meel heblaayo waa laga soo ceyriyaa maqlaysaa. Meel heblaayo hadday rabtaa inay iska cayriso Afrikaankii wixii uu gumaysanayo dhan waa laga ceyrinaya. Ninkan marka ma la gabado, wuxuu le anaa ku gumaysan jiray, aniga igu dabafayl hore haddaa i gumaysan jirtay, ma haddaa i gumaysataa? Marka ninkan hadda wuxuu leeyahay waa ku aqoonsaday, ogow maaragtay inaad madaxweyne u tahay Suuriya, waa ku aqoonsaday, waana ku casuumayaa, diyaarada anna kuu soo dirayaa. Sacuudigu soo diyaarad kuuma soo dirin gaara, Erdogan soo diyaarad gaara kuuma soo dirin, anigana diyaarad gaara kuu soo diraa, Baariisa imaanaysaa, waxaynu ka wada hadlaynaa danahaynaa. Aniga dadkan waa ka weynahay, waddan weyn oo Faransa la yidhaahdo oo golaha ammaanka vetoga iskale, dowladaha vetoga lahaan ku jiraa, anaana waddankan shacabkaygaa tahay. Marka waxa meesha ka dhacaya inaa ogaado waayo. Yaab, adduunkan imtixaan badanaa jira, wax badanaa la soconaysaan. Haddaba marka aan idin tuso warbixin iyana arrinkaa laga qoray. Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa wuxuu la hadlay ninka la yidhaahdo Asharac, waxaana uu kala hadlay in Macron uu ka shaqayn doono sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Suuriya, wuxuuna ka codsaday inuu booqasho ku yimaado Faransiiska. Booqasho ku yimaado cunaqabatayntani waxaan iyo anaa macalinka weyn waxaan kasoo dhammaynaya reer galbeedkan cunaqabataynta ayaga laysoo idinma saarinaa, European Union anaa kaaba ka ah, macalinka weyn anaa kasoo dhammaynaa. Marka adiga inaa i aqoonsato waa Turkigan waxaan maxay meesha ku hayaan iyo Sacuudi.
Nimankii Suuriyaanka waa idiin sheegay, dadkii wax falaqaynay waxay idhahdeen raggan xaaladoodu waa xun tahay, maskax dhambalan aa loo baahan yahay oo waa meel weyn wax ka fiirinaysa. Waddan kastaa Suuriya uu ku hayaa, Suuriya yab yaabaa taagan. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekadii Trump waxaan geenaynaa qaybta ugu dambaysa oo markaa mooshinkiisa oo aada u xiiso badan iyo sida baarlamaanka Maraykanka ay wax uga socdaan. Laakiin markan qodobka saddexaad waxaanu ka dhiganaynaa Israa'iiliyiintiyaa waxay leeyihiin shakiyaa ka qabnaa sheekadusay ku socotay inay joogsanayso. Hadalkii Trump wax badanuu noo dhima ay leeyihiin warbaahintii Israa'iil asaa ka qoraysa. Marka iyagu waxay ka baqayaan heshiiskii iyo dadkii la soo dayn lahaa iyo hawshii socotay inay joogsato. Dadaa ka maqan ilay. Xamaasna waa la ogyahayoo taagtigay ciyaaraysaa, 100 ku dhowaad ay haysataa, 10 iyo dhowray siidey, 13 kuwo kale marxaladda koowaad, marxaladda labaad loo bixiyey. Marka hore kusii tala gashay haweenkii ay haysay iyo dadkii da'da ahaayay si hormarisay, raggii cuscuslaa, korneeladii iyo ciidankii iyo dadkii afduubatoo dhan gacantay ku haysaa. Marka yaa la gaadaa laysku hayaa meeshaan, ma laysgaadi karo. Marka joornaaladoodii marka saaka waxay leeyihiin waxaa loo ballansanaa Sabtida soo socota qoys Israa'iiliyiin ah, haweeney iyo laba carruur oo ay dhashay oo ciidanka Israa'iil ay duqeeyeen oo Gaza ku dhintay, lafahooda in la dhiibo. Waxaan u malaynaynaa inay taa hirgeli doon. Haddaba adi tuso Aljaziira oo wax ka qortay waa tahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu sheegay Xamaas inay markaa ka gaabin doonto arrinta ku saabsan dadka la haysto oo carqalad ay ku noqon karto sheekadaasi in markaa aysan hirgelin tallaabadii uu sameeyey iyo qorshihii Trump uu keenay ee in Gaza la qaadanaa inay saameyn ku yeelato ayaa laga baqayaa Xamaas oo arrinkani uu markaa baaqdo. Haaretz waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin Israa'iiliyiina, waxay leeyihiin waxaynu ka baqaynaa in arrinkani Trump uu sheegay inuu raad ku yeesho sii dayntii maxaabiistii la filayay Sabtida soo socota in la sii daayo. Fahmaysaa? Marka waxay leeyihiin waxaan ka baqaynaa Xamaas inay dib u dhigto sheekadaas, inay arrintan dib u dhigto. Xamaasa marka ka jawaabtay markii miidiyii Israa'iil ay arrintaa ka hadlayaan, Xamaasa wax war soo saartay. Haddaba aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay masdar Aljaziira ayaa wuxuu ogaaday warbixintaasi, waxay ogaadeen Aljaziira Xamaas inay ogoshahay in la dhiibo meydadka qoyska la yidhaahdo Bibas, laakiin shuruudaha ku xiran. Qorshaha waxaa ku jiray Sabtida soo socota qoyskan Bibas la leeyahay in lafahoodii la dhiibo. Waa hooyo iyo laba cunug oo ay dhashay oo Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Lafahaasaa dadaan ugu bedelanaa, ma la iska dhiibaya meeshaan? Xisaabta caadi ma aha. Xamaas lafaha xataa waa lacagay u joogaan, dad xabsiyada ku raagaa lagu soo saaraa. Marka waxay leedahay marka Xamaas, sheekada meesha ka jirta idii sheegaa moogta, sheeko cajiibaa jirta. Xamaas waxay leedahay dadkan lafahoodii guryo burburayay ku hoos jiraan.